الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل هذا كان فاصل ويا. شرط من يجب عليه صوم رمضان العقل والبلوغ والإسلام والإطاقة. Shardu man axad shardigiisa, mankaasoo yajibu uu ku waajibayo caleyhi manka dushiisaba sawmu ramadaana, Ramadaan soomkiisa uu ku waajibayo, shardigiisu alcaqlu caqliga weeye, walbuluuqu qaangaar wey. Haddii aanu caqli lahayn ama uusan qaangaarin, soomkii ku waajibi mayo. Walislaamu islaamnimona shardi weeyo, haddii uusan Islaam ahayn waajibu mudaalabatin ugu waajibi mayo, waajibu ciqaabin mooye wujuubu mudaalabatin ugu waajibi mahayo, adduunyada laga dalbi mayo. Maxaa yeelay waxa weeye salaadii iyo soomkii iyo iimaan baa ka horeeyo, maxaa laga dalbaa? Maba ka ansaxaysee qofaan mu'min ahayn. Marka waxaa laga dalbayaa waa inuu mu'min noqdo, markaas kadib markaas soomkii salaadii laga helo, taasaa la dalbayaa. Laakiin aakhirada waa loo ciqaabayaa, farad kastaoo uu ka tegay waa loo ciqaabayaa. Wayu'maru waa la amrayaa bihi bisawmi soomkii asabiya, asabiyu baa la amrayaa, sabigii yaraa waa la amrayaa, lisabcin cinda sabcin 7 agteeda, min asiniina sanadyaala ah. 7 sana haddii uu gaaro oo uu tamyiiz leeyahay iyo qudro markaasi uu soomka ku soomo, waa la amrayaa. Wayudrabu waa lagu garaacayaa calaa tarkihi soomka ka tegiddiisa licashrin cinda cashrin 10 agteeda. 10 sana haddii uu gaarana soonkii in lagu garaaca weeyaan, yoo sharcigu amrayaa oo lagu sii tarabiyeeyo waajib ma aha, laakiin waa lagu sii tarabiyeynayaa. Waase in adaaqahu haddii uu soomka awoodo, haddii soomka uu awoodo weeye ayaa la amrayaa soomkii iyo salaadii iyo waxyaabihii waajibaadka ahaa oo dhan. Wixii nawaahida ahaa oo laga reebayna tarkigooda waa la amrayaa, laguna canaananayaa oo lagu tarabiyeynayaa wey. Faslun haadaakani faasilun weeye. Fii maa yubiixu lfidru, fii maa yubiixu lfidra, wixii markaa afur bannaynayay ayuu fasal yahay. Wayajuusu waxaa alfidru baa bannaan, waxaa bannaan alfidru afurkiibaa bannaan, bilmaradi bisababi ilmaradi, jirada sababkeeda in loo afuro ayaa bannaan. Haddii qofkii jirado, alladii maradkaasoo yubiixu tayamuma booraysiga bannaynayay, ka an yakhshaa inuu ka cabsado weeye qofku siyaadata maradihi maradkiisa siyaadaysa inuu ka cabsado, bisababi soomi soomka sababkiisana inuu maradku la siyaado. Awal buu u jiranaa, laakiin haddii uu soomo wuxuu ka cabsaday maradka hadda hayaa inuu ku siyaado, xaalad halisa ku gaaro. Liqowlihi tacaala, alla qowlkiisii u daliila uu yidhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun, ay fa afdara oo marka afuraay, faciddatun ayaa marka ahaaday dushiisa tiro oo min ayaamin ayaama ka mid a ayaamaha ukhara kale, ayaamahaasoo ukhara kale, faciddatu min ayaamin ukhara waxa weeye ayaamo kale oo tirsigii uu afuray la mida oo ayaamahaan uu afuray aan ahayn, kaas ayaa dushiisa ahaaday oo uu soomayaabaa la yidhi. Hadduu jiro yahaa jiro u afuro, ama safar daraaddeed uu afuro. Walilkhaa'ifi midkii cabsaday min alhalaaki halaag ka cabsadayna afurkii waa u bannaan yahay. Yajuusu alfidru afurkii baa u bannaan lilkhaa'ifi min alhalaaki, midkii halaag ka cabsaday naftiisuba inay halaagsato ama ximin xibnihiisa ka midihii halaagsato ama manfacadeedu ay tagto, oo waxa weeye dahaaba manfacati cudwin buu ka baqay. Bal yalzamhu lfidru waaba ku laasim buu yidhi, markaa afurku laasim buuba ku yahay haddiiba uu halaag ka cabsado. Maxaa yeelay markaa dee waxaa la leeyahay Kaman khashiya qofkii ka cabsaday oo kale weeye. Mubiixu tayamumin liana alidraara dhibidda binafsi la dhibaayo xaraam wey, xaraamun weeya in nafsi la dhibo. Waxa weeye marka inuu dhib marka zaa'id ahoo aan marka dabciga la xamili karin hadduu ka soo gaarayo ee uuna ka mid yahay dadkii ruksada Ilaahay uu u siiyey inuu afuro weeye. Markaas uu afurkaa ruksadaas u qaataaba laasimku ah, inuu isbiimeeyo maaha. Walighalabati aljuuci ayaa afurkii loo baneeyey buu yidhi. Yajuusu lfidru, afurkii waa bannaan yahay, lighalabati aljuuci baahida ka qaalib noqoshadeedii, walcadashi, walighalabati alcadashi oonka ka qaalib noqoshadiisii darteeda inuu afuro. Haddii baahi shadiidihi ay ka qaalib noqoto amase markaasi oonkii uu ka qaalib noqdo ayaa loo baneeyey inuu markaa iska afuro. Musaafirna ma ahana day, waa muqiimkii laftirkiisa, laakiinse wuxuu gaaray xaalad marka uu aad marka ugu dhibooday. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin wey. Welilmusaafiri, musaafirkii baa loo ogolaaday inuu afuro safaran safar safray, safarkaasoo dawiilan dheer, safarkaasoo mubaaxan la baneeyey, ilaa in dara'a inuu soo dariyo mooye asafaru safarku bacda alfajri, fajarka bacdigiisa inuu safarku yimaado maahan. Haddii safarku bacda alfajri, fajarka marka bacdigiisa uu yimaado ee uu safar ku dhashay markuu waagu barye kadib uu yahay, ruqso ma yeelanayo markaas oo liajli safari, ilaa liajli daruuratin mooye oo dhibaato qabsato mooye, safarka dartiis maya. Maalinkaas isaga ah oo uu gurigiisa ku waabariistay ee uu ka safray musaafirnimaan u afurayaa lama laha. Maxaa yeele soomkani waa waajibayba, gurigaaga adoo jooguu waajibay soonkii u bilowday, marka ma afuraysid ilaa marka daruura inay kugu kalifta mooye. Maalinka kale laakiin oo safarka uu gudaha kusii jiro oo isagoo musaafira waagu u baryey, kaas waa loo ogolyahay, ruqsaa loo siiya isagoon dhibaatoon xataa inuu safarka dartiis kaga afuro. Wa sawmu soomkiibaa fi safari safarka dhexdiisa afdalu fadli badan. Haddii aad xataa musaafir tahay inaad iska soomtaa kuu fadli badanoo Ilaahay waa kan uu leeyahay wa an tasuumuu khayru lakum, inaad soomtaan baa khayrun lakum idin khayr badan. In lam yatadarar hadduusan ku dhibaatooneyn bihi bisawmi, hadduusan ku dhibaatooneynin soomka ayaa u khayr badan. Idaa waqtigii balaqa sabiyu, waidaa waqtigii balaqa sabiyu sabigii yarkaha uu qaangaaro, aw amase qadima almusaafiru qofkii musaafirka ahaa soo galo, aw amase shufiya almariidu mariidkii la caafiyo, walxaal hum iyagoo dhamiba saa'imuuna ay yihiin kuwa soo sooman, xaruma alfidru afurkii xaraam weey, afurkii xaraam buu ka noqonayaa. Wa ilaa markaasi saa'imiin ma ahayn oo iyagoo soo afuran ayuu musaafirkii isagoo afuran buu gurigiisii soo galay, ama isagu mariidkii isagoo afuray oo ruqsadii hore qaatay buu markaa caafimaaday, amaba markaa kii saqiirka ahaabaa isagoo iska afuran oo markii horeba soon igu waajib maahano saqiiraan ahay iskaga afuranaa buu qaangaaray maalinka dhexdiisii. Wastuxiba alimsaaku baa la sunneeyaa, markaas inay afhaystaan baa la sunneeyaa. Oo waxa weeyaan maalinku ma kala gabaloobayo. Hadduu maalinku qeybtiisa hore ay ahayd qofkani ruqso loo siiyey inuu afuro, dee qeybta dambe marka la dhihi mahayo dembi baa kaa soo gaaraya, maxaa u afurtay? Maalinku isku xugun buu noqonayaa. Laakiin imsaak baa loo suneynaya inay afaystaan lixurmati lwaqti, inay u afaystaan ayaa loo suneynayaa. Wa kulu man afdara licudrin aw gayrihi wajaba calayhi alqadaa'u bacda tamakuni ila asabiyu walmajnuunu walkaafiru alasliyu. Wa kulu man axad kulligii Mankaasoo afdara afura licudrin cudur u afuray aw gayrihi ama cudur keyrkiisa u afuray, tacadi buu u afuray ama cudur buu u afuray, wajaba calayhi mankaas waxaa ku waajiba alqadaau, qadaa ku waajiba, qada ayaa ku waajiba, inuu soo qadayaa ku waajiba, ama cudur ha u afuro ama tacadi iyo kibir ha u afuree, horta qadaha waa iskala mid. Hadduu cudurka laakiin dembiga ku kala duwan yihiinoo qofka tacadiga u afuray dembi badan baa saaran, qofkan laakiin cudurka u afuray dembi ma saarna, qadihiina labadoodaba waa laga rabaa. Wajaba alqadaau, qadihii baa waajiba bacda tamakuni, suurtoobidda bacdigeeda markay makansadaan ayaa waxaa waajib noqonaya inay soo qadeeyaan. Laakiin qadahaasi waa kala duwan yahayoo waa ka hoos kaa dhahay, laakiin cala taraakhi, qadahan wujuubkiisu cala taraakhi dibdhigid buu ahaaday, oo gadaal buu iskaga dhigi karaa, waagu doonu soo qadayn karaa. Fii man axad dushiisa afdara licudrin cudur u afuray, qofkii cudur u afuray oo musaafirnimo iyo mariidkii iyo sidaa darteed oo wixii cudur ahaa u afuray, isaga fawri maaha qadihiisu. Wa ilaa hadduusan cudur u afurinna fa cala alfawri buu ahaaday, fawr buu ahaa, deg deg ayaa laga rabaa markuu soonku dhammaado horay inuu ka soo qadeeyo kii kale. Kamaa yaatii sida noo iman doonta. Wainamaa yajibu alqadaa'una wuu waajibay xiina tajibu alfidyatu, xaysu tajibu alfidyatu, markii fidyadii ay waajibtay canhu isaga xaggiisa. Low maata haddii uu dhintay, low maata haddii uu dhinto qabla sawmihi soomkiisa ka hor, in akharahu haddii uu dib dhigo. Marxaba. Wuxuu yidhi marka wayajibu wajaba calayhi qadaau bacda tamakuni ila sabiyu, sabigii ma ahane, iyo walmajnuunu kii waalnaa ma ahane. Wa falaa qadaa calayhimaa korkooda qada ma saarna. Waa lirafci lqalami canhumaa, iyaga dee qalamka waa laga kor yeelay. Wixii markaasi sabigu uu la yimaado khayr ah marfuucu lqalam ma ahan isagu, oo waa loo qorayaa, laakiin majnuunku waa iska marfuucu lqalam, waxa loo qorayo oo markaasi khayr iyo sharba lama arko, ilaa inuu yahay dadka dad gaar ahoo waxaa jira maxabo la waashay, dad gaar ahoo maxabada Ilaahay la waasha, iyagu markaa wixii dembiyo ay galaanna loo qori mayo, wixii khayr ay la yimaadaan oo lisaankoodu bartayna waa loo qoraya. Marka wuxuu yidhi walkaafiru maahane, waila alkaafiru gaalkii alasliyu asligaa maahane, isagana loo wixii markaa waxa weeyaan horay uu uga tegey intuu gaalnimada ku maqnaa asliga ah kaana looma haysto. Wayustaxabu waxaa la sunnaynayaa muwaalaatu lqadaa'i, qadaha xiriirintiisii baa la sunneeyaa. Mar hadduu soo qadaynayo qadihii inuu xiriiriyo kaasaa la suneynaya. Walmubaadaratu u degdegidna waa la suneya bihi bilqadaa'i, qadaha loo degdegaya la suneeya, isagoon fawri ahayn oo qadihii lagu yiri waa iska dibdhigi kartaa, inaad u degdegtaana waa la sunneeyaa si libaraa'ati dimati wey ma amkana. Musaaracatna u degdegido libaraa'ati dimati, dimada beri noqoshadeeda ma amkana sidii suuragal ah, intii suuragala inuu u degdego dimadiisu inay beri noqoto. Watajibu waxaa waajib noqonayso mubaadaradii, watajibu lmubaadaratu u degdegidii waa waajibaysaa in afdara hadduu afuray bikayri cudrin, cudur la'aan hadduu ku afuray. Haddii cudur la'aan uu ku afuray Inuu u degdegaay qadaheeda waa waajiba, fawri weeye. Waanagi sooniri liyakhruja suu uga baxo can macsiyati tacadii, tacadiga macsiyadiisii, bitarki uu ku tacadiyey ka tegidda uu markaa ka tegey, uu markaa ka tegey soomka uu ku tacadiyey darteeda. Wayajibu waxaa waajib noqonaya alimsaaku afhaysigii fii ramadaana, Ramadaan dhexdiisa, calaa taariki niyati, niyada midka ka tegay dushiisa ku waajibaya. Qofka niyada ka tegey waajib waxaa ku ah inuu afhaysto oo uusan maalinkaa waxba cunin, soomkiina uma jiro, gadaalu ka soo qadaynaya. Wayajibu limsaaku afhaysi baa waajibaya fii ramadaana, Ramadaan dhexdiisa, calaa taariki niyati, niyada midka ka tegay dushiisa, iyo walmutacadii kii ku tacadiyey bifidrihi afurkiis, iyo wa fii yowmi shaki, yowmu shakiga dhexdiisa, in tabayana hadduu caddaado kownuhu yowmu shakiga ahaantiisiyo min ramadaana uu ka mid yahay hadday caddaato. Wuxuu yidhi wayajibu waxaa waajibayo alimsaaku fii ramadaana calaa taariki niyati, niyada hadduu ka tegay hameenkii inuu maalinka afaysto waa ku waajib. Iyo walmutacadii wa cala almutacadii bifidrihi, afurkiisa kii ku tacadiyana imsaak baa ku waajiba. Haddii uu kibir u afuray, waxaa kibirkii mutacadigii waxaa ka mid ah kii markaasi intuu biyo sacabka ku shubtay ee sanka saaray, fiiq kor u yiri, kor u jiiday, maskaxda ay tageen. Looma ogoleyn qofka saa'imkaa inuusan daarsiga kor u jiido, inuu inta ku riixo ka soo daadsaa la rabay. Sidoo kale intuu afku biyo ku shubtay isagoon afku ka nijaasoobin uu ku cayaar cayaar markaa la kor u siiyo oo ku sidbadeen, waa mutacadi bifidrihi. Kaasoo iyo waxaa weeye kii kibir wax u cunayba waxaa waajib ku noqonaya imsaak wax la yidhahdo. Saacaddana ay afureen oo kibirka u afureen ama tacadiga u afureen, laga bilaabo ilaa qoraxdu ka dhacdo wax inay cunaan lama ogola. Ka saa'imi oo kale inay wixii lagu afuray iskaga daayaan ayaa waajib ku ah. Haddii uu wax cuno oo yidhaah waa soon hadduusan kugu jirin, maxaa aniga soon aan ii jirin oo qadale iga rabo, sida Soomaali inta badan yaqaanaan, maxaa afaysi igu soo arkay? Kulamaa uu wax cuno, cunadii koowaado uu ku afuray ay ku dembi tahay cunada kasta uu cuno. Marka waxaa waa arrin khatar ahoo dadku iska fududaystaan wey. Qofka haddii imsaak waajib ku yahay, waa inuu markaasi uu ka afaysto cuntada. Xataa haddii uu cuno cuno oo uu tacadi cuno u cuno maalinkaasi Ramadaan isagoo aan soomanayne, ayay markaa cunadu xaraam ka tahay. Kulamaa uu wax ka bado waa ka xaraam, xaraamtii ku dhacay. Wa fii yowmi shakina waa sidaasoo kale, waa afurka waxaa waajib noqonaya imsaagii baa waajibaya. Yowmu shakigu waa yowmu 30 min shacbaana, bisha Shacbaan Ramadaan ka horeysa maalinkeeda 30aad ayaa waxaa la sheegay bishii waa dhalataa la yidhi, lamana arkin wax yidhi hebel baa arkay iyo qaali hebel baa xukumay iyo lama, waa la yidhi keliyaha carada wareegeyso, yowmu shakin baa la yidhaahdaa. Waa la yiriba haddaan la haynin, laakiin yowmu shakin maahana, yowmu 30 min shacbaan oo yaqiina wey. Laakiin waa la yidhi baa carada wareegeyso, qof hebel baa yidhina lama arko, qof hebel baa arkay lama arko. Taasi yowmu shakin weeye. Marka yowmu shakigaas adoo ku dhex jiro afur lama ogola qofku isagoo shakigaasi ku jire iska afuran ayaa lagu yimid, waxaa lagu yidhi war annagaa shalay gala bisha aragnay, waxa weeye waa Ramadaan maantay. Markaa yaqiinsatay imsaak baa waajib ku ah. Marka wixii saacaddaas laga bilaabo inaa afhaysato. In tabayana hadduu caddaado kownuhu yoomkaas ahaantiisa min ramadaana uu ka mid yahay, wajaba alqadaau, wayajibu alqadaau, qadana waa waajib, imsaagiina waa waajib, wayajibu alqadaau, wayajibu alqadaau cala alfawri weliba. Oo waxaa la yidhaahdaa in marka qofku uu yowmu shakiga afuridda uu afuray waxay ahayd cudur, cudur bay ahaydoo wixii cudur ku afurayna qadihiisu fawri ma ahayn.
Oo wuxuu ahaa cala taraakhi. Marka maxaa fawri looga dhigay isaga midkan? Oo qofkan cudur buu ku afuraye yoomu shakigee bishii inuusan loomaba ogolayn, xaraan bay ka ahayd inuu soomee. Maalinka awalkiisii aakhirkiisiina waajib bay ku noqotay inuu afuro, waana afaystaye. Maalinkana inuu soo qadeeyo maxaa fawri looga dhigay? Wuxuu ku yidhi marka cala alfawri degdeg, laakinahu mukhaalifun lilqaacidati, qaacidada u khilaafsan yahay. Qaacidada ahayd qofkii tacadi ku afurana qadihiisu waa fawri, qofkii cudur ku afurayna oo afurkiisu cudur ahaana qadihiisu fawri maahana, cala taraakhiy dibdhig iska soo qadayn karaa, waqtigu doona soo qadayn karaa. Tii ahayd marka yoomu shakiga waa khilaafsan yahayoo isagoo cudur ah, afurkiisu uu cudur ahaa ayaa qadihiisu fawriya. Marka wuxuu yidhi wa kaana wajhuhu, wejkiisa uu ku khilaafayaa qaacidada, wuxuu waxaa suuragal ah anna fidrahu afurkiisa rubamaa waxaa la arkaa fiihi nawcun nooc inuu afurka ku sugan yahay, noocu taqsiirin, gaboodfal nooc ah inuu ku sugan yahay la arkaa. Qofkan markaa yowmu 30 min Shacbaan sababta loo saaray fawriga looga dhigay waxaa weeyaan nawcu taqsiirin inuu ku sugan yahaa la arkaa, ay u badan tahay licadami lijtihaadi fi ru'ya, ku dadaalidda la waayideedii fi ru'yati aragtida, oo qofkaaniba arkay u sheegay isaga, asagu inuu arkay inuu ku dadaalo ama baxsiyo in la markaasi la waayey ayuu nooc taqsiira ku yeeshay, nooc xoogaa gaboodfal ah, iyo wa dardan lilbaabi fi baqiyati sawm, albaabka laga xirahayo soomka intiisa kale soo hartay inuu afuro, dheeldheel ku afuro oo albaabkeeda laga xirayo. Yoomu shakigu marka saasuu uga duwan yahay oo qaacidada ku khilaafsan yahay. Faslun hadaakani faasilun wey fii sunani sawmi, soomka sunnooyinkiisii buu u fasaliya. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa tacjiilu lfidri, afurka dedejintiisii baa la sunneeyaa. Afurka in la dedejiyo ayaa la sunnaynayaa cinda tayaquni alghuruubi, qoraxda dhiciddeeda yaqiininteeda agteeda. Mar haddii qoraxdii inay dhacday la yaqiiniyo in afuridda loo degdego, ima aan adoon yaqiinin afurkan u degdegahayaa afka bad iskaga shubatid maya, markaa yaqiinisi wey marka loo degdegahayo. Limaa saxa wixii ansaxa weeyaan nabiga sala allahu alayh wasalam annahu nabigu sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa laa yusallii inuusan dukan jirinin idaa kaana saa'iman hadduu yahay xataa yu'taa inta loogala yimaado looga keeno birudabin rudab iyo maain, fayaakulu markaasuu cunayey, markaa kadib uu dukanayay salaaddii maqrib. Wayukrahu waxaana la kahanayaa buu yihi taakhiiru lfidri, afurka waxaa weeye dibdhigidiisii. In ra'aa haddii uu markaa uu ra'yeynayo ana fiihi fadiilatun, tacjiilka fadiila inay ku sugan tahay. Wailaa falaa, haddii aanu ra'yeyneyninna markaa falaa yukrahu lama kaado taakhiiru lfidr, falaa ba'sa wax dhibaataa ma laha. Amaa maca cadami tayaquni lguruubi, qoraxda dhiciddeeda yaqiininteeda marka la waayideedii haddaanba la yaqiinin, falaa yusanu lama suneeyo tacjiilu lfidri lama suneeyo, bal yaxrumu maca shaki shakin maceeda oo fi lguruubi lagu shakisan yahay in loo degdegaayo waaba xaraambu, adoo ku shakisan qoraxda inay dhacday in kale. Wa an yakuuna waa inuu ahaadana waa la sunneeya bihalaati rudabaatin, saddex timirood, saddex rudab inuu ahaado, aw tamaraatin aw saddex timirood inuu ahaado waxa lagu afuray. Fain cajaza hadduu ka cajiso timirtiina fabitamratin, wuxuu ka cajisay saddexdii timirood ama saddexdii rudab, fabitamratin hal xaboo timirow.
Ayuu ku afurhayaa. Fain cajis, hadduu ka cajisana, falmaau, biyihii buu ku afurhayaa. Wa an yaquula, inuu yidhaahdana waa la sunneeyaa, cindahu, cinda alfidri, afurka agtiisa: Allaahuma laka sumtu, calaa risqika afdartu. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, laka liajlika, adiga dartaa waan sumtu u soomay, wa calaa risqika, risqigaaga dushiisana, afdartu ku afur. Saas inuu yidhaahdo iyo adkaartaas sii wadba: Allaahuma laka sumtu, calaa risqika afdartu, wabika aamantu, walaka aslamtu. Dahaba dama'u wabtalat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allahu tacaala, yaa waasica alfadli ikfir lii. Adkaartaa inuu akhriyo waa la sunnaynayaa. Wa tafdiiru, waxaa kaloo la sunnaynayaa tafdiiru saa'imiina, kuwa soo sooman afuridoodii waa la sunnaynaya. Kuwa soo sooman inuu afuriyana waa la sunnaynayaa. Wa an yaakula macahum, kuwa saa'imiinta ah, walow calaa tamratin, hal timir hadduu rabo ha siiyo, hal xaboo timir ha siiyo, aw sharbati maayin, biyo yaroo kabaa haba siiyo, aw gayrihima, labaa keyrkooda. Wal aklu, cunitaan. Wal akmalu dhe, sida akmalkaahina waxa weeyaan an yushbicahum, inuu dharjiyo. Walimaa saxa, waxa ansaxay min annabiyi sala allahu calayhi wasalam min qowlihi sala allahu alayh wasalam, nebiga suban qowlkiisii: man fadara saa'iman falahu mithlu ajrihi, ajarkiisii oo kale u leeyahy qofkii qof sooman afuriyo. Walaa yunqasu min ajri saa'imi shay-un, laga nuqsaami maayo. Qofkii soomanaa iyadoon wax laga nuqsaaminaynin ayaa ajrigii qofka afuriyen waxaa la siinayaa saa'imka ajrigiisii oo kale ayaa la siinayaa. In Allaha haniyun. Marka waxa weeye wa an yaakula, inuu cunana waa la sunaynayaa, macahu, maca saa'imi, qofkan saa'imka ahoo uu afurinayo inuu miciisa inuu la cunana waa la sunaynaya. Iyadaa markaasi tawaaduciyo ku fiican, liannahu alyaqu bitawaaduci wa ablaqu fii jabri lqalbi, inaa qalbiga kabidiisa isagaa ku xeel dheer. Wayustaxabu, waxaa kaloo la sunnaynayaa asuxuuru, suxuurtii baa la sunnaynayaa. In la suxuurtaayo sunno weeye, lixadiidi saxiixayn, nebigu ku yiri xadiidkaasi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri baraka, suxuurta baraka ayaa ku jirta. Wasaxa, waxaa kaloo ansaxay: wastaciinuu bidacaami suxuuri, suxuurta dacaamkeedii, calaa siyaami nahaari, maalinta soomkeeda u kaalmaysta. Wa biqayluulati nahaari, maalintii qayluushigeedana, hurdada maalintii iyana waxaad u kaalmaysataan calaa qiyaami leyl, habeenka soo jeedkiisa. Maalinkii haddii uu waxa weeye qofku uu seexdo hameenkii, marka inuu qeyb ka mida daacaysto u sahlanaanayso, laakiin maantii haddii uusan waxba qayluusan hameenkii marka waa gorofsanaado. Wa ta'khiiruhu, marka waxaa la sunaynayaa buu yidhi ta'khiiru suxuuri, suxuurta dibdhigideedii baa la sunaynayaa. Walilkhabari, xadiidkii almutafaqi calayhi ayaa u daliil noqonhayo. Walaa yazaalu nnaasu, dadku ma ka zuulahayaan, bikhayrin, khayr ka zuuli mahayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, maa cajalu lfidra, maa muddo aysan khayr ka zuulaynin, cajaluu, ay dadejinayaan, alfidra, afurka, wa akharuu, ayna dibdhigahayaan, asuxuura, suxuurta. Wasaxa, waxaa ansaxay: tasaxarnaa, waan suxuuranay, maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam, maca Rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam ayaan la suxuuranay. Uma qumnaa ila salaati baanu istaagnay. Oo kaana qadru maa, shay qadarkiisu wuxuu ahaa, beynahumaa, labadaas u dhexeeyey salaadii suxuurta, 50 ayuu ahaa, 50 aayatin buu ahaa, qadru 50 aaya, 50 aayadood inta laga akhriso. In 50 aayadood laga akhriyo kale ayuu qadarkaasi la dhammaabay. Maa lam yaqac, hadduusan ku dhacayn buu marka uu dib dhigahayaa suxuurta, fii shakin, shaki hadduusan ku dhacayn. Hadduusan shaki ku dhacaynoo suxuurta dib dhigayaa, ama hadduu shaki ku dhacayo ma dibdhigahayo, gaarsiimahayo heer uu ku shakiyo yidhaa ama waagi kugu bariyey. Wa iqtisaalo, qabaysasana waa la sunneeyaa, in kaana, haddii uu yahay, caleyhi, shaksiga dushiisa, guslun, qabays waajiba haddii uu ahaado oo qabays ku waajiba hameenka Ramadaan, inuu waxaa la sunneeyaa iqtisaalka inuu marka intaan waagu ku baryin qabla subxi inuu qabaystaa la sunneeyaa.
Subxiga ka hor intaan subxigu dhalanin inuu qabaystaa la sunnaynayaa. Haddii ilaa mubaalaqooyinkii uu samayn karaayo, sandaarsigii uu samayn karaa, dhegta biyaha ku shubo ayuu samayn karaayo. Waxyaabaha marka uu qabayska ku xeel dheeraanayo xadadka markuu ka qabaysanayo, haddii uu waagu baryo ma samayn karo, laakiin xeel buu samaynayaa oo sacabku biyaha ku shubaya, dhegtii hoos ujeeda ayuu kor ugu riixayaa inta muuqata si biyuhu u gaaraan, kana wuuna ka soo jafayaa si aanay gudaha usii gelin. Hadduu qabays waajiba isagoo uu ka qabaysanayo isagoo sooman, waana inta muuqata marka sanka iyo dhagaha iyo ayuu biyaha gaarsiinayaa, shisho inay usii galaanna waa ka ilaalinaya. Wayataakadu waa adkaanahayaa lahu lisaa'imi tarkulkadibi, beentii ka tegideedii baa loo ayaa u adkaanayo, iyo walqiibati xankii, iyadoo awalba lagu waajib yeelay in uu ka tago been iyo xan iyo qiiba, waxyaabaha xunxunka ah oo dhan. Waa la adkeeyey mar hadduu sooman yahay, maxaa yeele laba khasaaraa ku jirto: dembigii oo ah ku dhacday oo lagaaga qorayo iyo soomkii oo ajrigiisi kaa fasaadayo. Labadaa khasaaraa ku jirto. Marka waa inuu si ka badan intii uu kaga fogaan lahaa markuusan soomanayn, si ka badan waa inuu soomka uga fogaadaa wey, ile hal khasaare iyo waa kala dhib badan tahay laba khasaare. Wayusanu waxaa la sunaynaya lahu lisaa'imi, waxaa loo sunaynayaa tarku shahawaati, shahawaadkii ka tegidoodii baa loo sunneeyaa. Waxyaabaha naftu ishtihayso oo iska mubaaxaadka ah inuu ka tagayaa la sunneeyaa, oo ay ka mid tahay tacadurka, inuu cadar isku shubo, inuu saliido marsado, inuu lebis aada qurux badan kusoo labisto. Qofka saa'imka waxyaabaha naftu ishtihaysoo dhan inuu markaa kasru nafsi baa la farayo, nafta inuu markaa jabiye oo xikmadda loo jideeyey soomka waxaa ka mid ah xikmadaha loo jideeyey qofka qanigaa in la dareensiiyo faqiirku xaaladdu ku sugan yahay si uu ugu naxariisto. Xaaladda faqiirku ku sugan yahay baahida ka mid ah oo ugu weyn baahida waa in la dareensiiya qofka qanigaa. Waxaa ka mid a marka inuusan haysan wuxuu isku udgiyo, cadar ma haysto, dhar qurqurxuun ma haysto, saliid uu marsado ma haysto faqiirku. Intaasba waa in adigana lagu dareensiiyo. Marka adna aad dareentaa ramadaanka dhexdiisa maalinka intaa sooman tahay, intaa tafakuhaadkaas oo markaa faatihaysigaas oo dhanba waa inaad ka joojisaa nafta. Markaa afurto, qabayso, diib marso, saliid marso, waxaa oo dhan muxuu ahaa tanadufkii iyo tadayubkii wax o dhan samee, dharkaagii muxuu ahaa taraawiixda ku dukanaysa kusoo labiso. Soomka laakiin intaad sooman tahay iska xoogaa shahawaadka yaree. Sidaas ayaa la sunnaynayaa buu yidhi. Fain shaatamahu, haddii uu la caytamo, axadun axad hadduu la caytamo oo uu caayo, tadakara wuxuu xasuusinayaa annahu isagoo shaksigani saa'imun inuu yahay mid sooman. Wuxuu leeyahay inii saa'im, falyaqul inii saa'im, waa kii xadiidkii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Fain shaatamahu axadun, fain saabahu axadun aw shaatamahu falyaqul inii saa'im, aniga waa soomanahay buu leeyahay, wuu xasuusinaya. Wa tarku lxijaamatina waa la sunneeyaa, toobinta ka tegiddeedii waa la sunneeyaa, iyo walmadqi, wa tarku lmadqi, calalinta ka tegiddeedii baa la sunneeyaa, oo inuu markaa ka tago waa sunno, waana karaahiyo inuu ku dhaco wax calaanjiyo, xanjo iyo wax ruugo, dhacaankeedana uu iska tufayo, uusan laqaynin wey, ama waxaan dhacaan lahayn uu iska maanta o dhan wax ruugayo isagoo sooman waa karaahiyo. Soomku de wixii la laqa buu ku shaqaynaya, uu ku burahayaa marka, laakiin inuu calaanjiya waa karaahiyo un, soomka ma burinayo. Marka wuxuu yidhi waxaa kaloo la sunaynayaa buu yidhi xijaabadana waxaa iyadana karaahiye looga dhigay oo tarkigeeda loo sunaynayaa, wuxuu daciifinayaa qofka saa'imka, uu daciifinaya, dhiig baa ilaa kaa baxaye, wuu daciifinaya. Walmadqi wa tarku lmadqi baa loo sunaynaya, calalintii ka tegideedi baa la sunaynayaa, wa dhawqi acaami, wa tarku dhawqi dacaami, dacaamka dhadhamintiisa ka tegideedina waa la sunaynaya. Inuu dacaamka inuu dhadhamiyo, gabadhii saa'imada ahayd raashinka karinaysay waxa weye inay shaahi iyo inay dhadhamiso oo Iyadoon laqaynin waa karaahiyo. Waalqublati wa tarku lqublatina waa la sunaynayaa buu yidhi, oo dhunkasha inuu ka tago markaa uu muxuu ahaa dhunkanahayo. Laakiin markii laleeyahay dhunkashada waa karaahiyo, inuu xaaskiisii dhunkado ka tegiddeeda la sunneeya waana karaahiyo marka laleeyahay, waa haddii aanan shahwadu dhaqdhaqaaqayn oo nin iska duqoobay oo laxajeclo u dhunkanaya uu yahay, laakiin lil ishtihaa hadduu u dhunkanayo waa xaraam waatana. Wa taxrumu qubladii waa xaraam buu yidhi in khashiya hadduu ka cabsanayo fiihaa qubladaasi hadduu kaga cabsanayo alinzaala mani dejin, in shahwadiisu dhaqaaqdo hadduu ka cabsanayo waaba xaraam buu, ilaa soomkaa ku burayo inzaalkaas. Wa siwaaku wuxuu yidhi cadayashadii ayaa wuxuu yidhi wa tarku siwaaki bacda zawaal ayaa la sunaynayaa. Cadayashadii ka tegiddeedii baa la sunaya bacda zawaal, zawaal bacdigiisa inuu cadayashada ka tago. Maxaa yeelay waxaa weeyaan la khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cibaado aharkeed weeye, raad cibaado weeyaan xayaabada ilkaha fuusha galabtii markii qofka sooman ilkihiisa markaa naabta ku taallo waa cibaadada aharteedii wey. Cibaadada aharteedina inaad iska beri yeesho iskala dirirto waxaa weeyaan waa karaahiyo. Sida qofka weese qaatay qoyaanka la yidhi waa karaahiyo inuu iska qallajiyo shukumaan iska mariyo qoyaankaas intuu xaalad intuu kugu yaallo qoyaankii cibaadada waa ajri baa kuu socda. Laakiin ilaa inaad marka nijaase iyo wax ka baqdo oo muxuu ahaa wax nijaasaha kugu soo firdhadaan iyo ka cabsato ama dhaxan iyo zaa'id ay jirto mooye, waa karaahiya inaad iska qallajisid. Cibaado la iska beri yeelaa ku sugan. Tanna waa sidaasoo kale, waa cibaado aharkeedii inaad iska daysato ayaa sunno ah, inaad beri yeesho waa karaahiyo. Waad ka beri noqoto, iska zuuliso, iskala dirirto cibaadada raadkeeda. Marxaba. Marka wuxuu yidhi wayustaxabu waxaa la sunaynayaa fii Ramadaan, Ramadaanka dhexdiisana atawsicatu waasicinoo ayaa la sunaynayaa cala alciyaali, ciyaalka loo waasiciyo. Ramadaanka in ciyaalka loo waasiciyo oo waxoogaago maraqooda loo soo gado awal aadan sii jirin iyo wixii markaa aad sii jirta wax ka ziyaadaha in la siiyo, taas ayaa la sunaynayaa. Walixsaanu ixsaanna waa la sunaynayaa ila al arxaami, dadka riximkaa loo ixsaan falo, qaaribta in si fiican loogu ixsaan falo awal ka badan intii hore. Waljiiraani iyo dariska in loo ixsaan falo iyo waikhaaru sadaqati, sadaqada badinteedii baa la sunaynaya. Wa tilaawati qur'aan akhrinta badinteedii baa la sunaynaya. Walmudaarasati isla meersiga daraasada inaad badisid, wax daraasaysiga qur-aanka inaad marka daraasaysanaysid, cilmiga daraasaysanaysid lilqur'aani, qur'aanka isla meersigiisa, mudaarasa lilqur'aan waa inaad qofkan qur-aanka ka dhegeysato, asna uu kaa dhegeysto, isku meermeerisaan qur-aankii marka tilaawadiisii iyo mudaarasadiisii inaad badisii. Walictikaaf waa waqtigii Ramadaanka uu qur-aanka soo degay. Marka waqtigaas waxa weeyaan shahru lqur'aan wey. Saasaa marka waxay soo afdal tahay marka cibaadaadka mid ugu fadliga badan. Walictikaafu ictikaafkii wey ayaa la sunaynahayaa buu yidhi inaad badisid ictikaafka, laa siyamaa kumaba sii jirto alcashru tobankii alawaakhiru ee dambey, hame tobanka dambe kumaba sii jirto ictikaafka si gaara in loo badiyo. Wa fiihaa tobanka dambe dhexdooda waxaa ahaaday leylatulqadri, sharafka leyladiisii. Leylatulqadrigi baa la raadinhayaa, aad u fuqaa, khayru min alfi shahrin ilahay yidhi waay. Wayaquulu wuxuu oranayaa fiihaa leylatulqadrigaasi marka haddii uu dareemo inay leylatulqadri caawo tahay muxuu oran? Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii ayuu badinhayaa. Allahuma ya Allahu ilaahayow, inaka cafuwun allaha waa cafiyaa tahay, tuxibu alcafwana waad jeceshahay oo raalli baa ka tahay, facfu canii ilaahu cafi. Wayaktumuhaa leyladaas waa qarinayaa haddii uu dareemo leylatulqadri inay tahay, waa wareey, waa leyladii, anugu waxbaan arkayay, waxba la qayli mahayo, waa qarsanayaa oo daacadiisuu marka ku dhagayaa. Wayuxyihaa leyladaas waa noolaynayaa, cibaado rabbi ayuu ku noolaynayaa. Wayuxyi yowmahaa maalinteedana waa noolaynayaa, maalinteedana cibaado ayuu ku noolaynayaa, ka leylatihaa sida hameenkeeda oo kale.
Wayaxrumu waxaa xaraama noqonaya alwisaalu soom xiriirin. Soom xiriirintiibaa ayaa xaraam noqonayo fi sawmi soomkii. Alwisaalu xiriirin fi sawmi soomka dhexdiisa la xiriiriyaayo xaraam weeye. Oo xiriirintu waxay tahay in uu markaa uu maanta soomo, caawana uu soomo, berrina kusii xiriiriyo oo uusan afurin. Taasi waa xaraam, lama ogola. Waa inuu markaa afuraa, kadibna markaa tan kale soom beriya uu markaa sooma. Wallahu subxana wa tacala aclam.